Halkan saakaan ku sugannahay waa sayladda weyn ee magaalada Burco. Waa goob ay ka socdaan ganacsi, shaqo abuur, wax kala iibsi iyo howlo badan oo dhex maraya dadka kala duwan ee xoolaha kala iibsanaya ee maanta ku sugan sayladda Burco. Sida ay noo sheegeen dadka qaarkood maanta, waxay sheegeen iibka xooluhu ka qaalisan yahay maalmihii hore ama uu ka kulul yahay sixirka xooluhu. Waxaanan wax ka weydiinay qaar ka mid ah dadka loo yaqaan faashlayaasha ama xoolaha sii iibsada ee kadibna ka sii iibiya dadka. Sidoo kale waxaanu la dhex qaadnay waraysi ama muuqaallo aan idinku soo gudbinay qaabka ay wax uga socdaan sayladda magaalada Burco. Magacaaga ii sheeg.
Magacayga waxaa la Salmaan Jaamac Axmed.
Adigu maxaad ka tahay sayladda?
Anigu waxaan sida faashlaha adhiga.
Faashlaha?
Haa.
Faashlaha noo macnee.
Faashla waxaa idinka adhiga iibsada sii iibiya.
Haye.
Waay.
Markaa sidaa u shaqaysa adigu?
Dee waxaan u shaqeeyaa adhigaan soo iibsada waa iibiya, dabeetana kolba wixii laysii faa'iido loo sarana waa qaataa.
Haye.
Waay, halkaasay maraysaa. Adhiguna waa wanaagsan yahay.
Suuqa sayladda ka waran?
Suuq waa wanaagsan yahay maanta waxaa.
Neefafka ugu sarreeya intee maraya maanta?
Neefka u sarreeya wuxuu marayaa 900 iyo wax kasii hooseeya weeye ku dhowey. Adhiga ka hooseeyana waa 600 iyo 500 iyo wax walba waa leeyihin.
Marka xagga laga keenay ariga meesha lagu iibiyo?
Adhiga meel waa laga keenaa, afarta koonaba waa laga keenaa, meel qura ma laha. Haye.
Soomaalida, dhulka Soomaalida
Dhulka Soomaalida doctor intuu ka soo gaari karo waa ka yimaadaa. Waaye.
Marka
Waana gobolka ugu adhiga badan marka la eego.
Waaye, waxaa la yidhahdaa sayladda Burco nin kastoo ariga ugu badan uu ku soo dega magaaladan, haddana waxaa la dhahdaa dadka reer Burco dhaqaalaha ugu fiican kama helaan. Arrinta maxaa u malaynaysaa?
Sababtaas waa dhab, taas waa dhab. Waayo dhaqaalaha waxa qaatay Berbera. Haye, Berbera qaadataa, gobollada kale tagtaa, waxna noloma geliyo. Marka halkaasay maraysaa.
Marka xaggan maxaa ariga lagaga qaaday? Maxaa idinka cashuur daabaqad?
Annaga cashuura daabaqadda waxaa naga qaadee 2000 baa la qaadaa.
Dowladda
Shaqaalaha baa dowladda hoosaa qaada. Waay, hal markuu Berbera u dhoofana waxaa laga qaadaa cashuur badan baa laga qaadaa.
Meelaha lagu raro ama tigto xoolaha lagu raro, mid ka mid a tiglayaasha halkan ku sugan. Halkan maxaa u timi, walaal? Marka neefkii intaad ku qaadaan magaalada ku geysan 20,000 shilin ku qaadan, oo inta badan 20,000 shilin mama saarnabe, xoolaha waa qiimaha la saara way iska yaryihiin.
Neefka waxaa la siiyaa 800 leenaa, 700 leenaa, 450, 500 way ku dhex jirtay.
Sax. Marka 20,000 waa waxay ku geysan magaalada imka.
Waa xaafado kale fog baa lagu kala qaadaa, sida Aktoobar oo kale, Hodan Qaylo kale, Balaasoo kale, dhakhtarka weyn, jaamacadda.
Ma xaafadaha lagu qalaa neefafka aad qaadaan guryaha lagu qalaa inta badan?
Inta badan guryaha lagu qalaa.
New sootii la yidhi magaalada waxay leedahay meel ariga lagu qado, xero dhiigta. Ma shaqaysa miya xero dhiigta lagu qalo xoolaha ee
Ka fogtay, laakiin waxaa lagu qalaa seelada qayb meel ka mid ah.
Okay, magacaaga muxuu ah?
Shiine.
Shiine, waa mahadsanta Shiine.
Waxaan joognaa si wanaagsan bay u socotaa sayladdu, inkastoo xooluhu qaali yihiin sida la sheegayo, laakiin waxaa ka muuqata dee dad habiyahoo shaqaysanaya, ganacsanaya, inkastoo xooluhu yar yihiin. Ciid baa lagu jiraa, ayaamihii ugu dambeeyey ciidda xoolihiina way yaraadeen waana qaaligaroobeen. Dee maasha Allah, nimcaa lagu jiraa.
Adu markan aad dalka timi kusoo noqotay, markii ugu horreysay sayladda timi waa mise?
Waa maalintii ugu horreysay weligay saylada imaado een xoolo ka iibiyo, waana ku faraxsanay maasha Allah, waayo dadkuna waxay la kulmaan maalin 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 walba baan dee dareemay siday u shaqaysanayaan u ganacsanayaan baan arkaa, xoolaha sida loo kala iibsanayaan arkaa, sida loo cashuurayo, waxyaabo badan baa ii kordho khibrada.
Haye, aad
Inkastoo sayladdu sidii ay ahaan jirtay, waxaa lagu tilmaami jiray berigii hore de gobolka wanaagsanaa ee gobolka Togdheer uu ahaa gobol shidan oo ganacsiga ugu weyn gobollada waqooyi, oo sayladdu tii ugu weynayd ee caanka ahayd, xoolahoo dhami mari jireen, sidii hore aanay ahayn, haddana waxaa still muuqda dhaqdhaqaaq wanaagsan oo weli ganacsatadii inay ku badan tahay oo xoolihiina imanayaan, ma fahamti? Laakiin tayadii dhaqaale ee lagu qabay berigaa iyo ta iminka aad iyo aad bay u kala duwan tahay, waanay ka muuqataa, dadkay ka muuqataa.
Waxyaabaha ugu layaabka badan ee saaka aanu ku aragnay sayladda waxaa ka mid ah wankii ugu weynaa ee saaka la keenay sayladda oo mucjiso keenay, waxaana sheekadiisu u dhacday sidan.
Maxaa la yidhahdaa?
Sumal baa la yidhaahdaa.
Haye.
1,500,000 baa la kala siistay, $180.
$180 baa la kala siistay waka. 1,500,000 leena la kala siistay.
Ama $180.
$180. Marka maxaa loo isticmaalaa wanka noocan oo kale marka la iibsanayo?
Wankan waa bilo, waxaa loo isticmaalaa hilibka, waa qalliin.
Haye.
Badan oo 20 galaas, 30 galaasa ka baxaya.
Marka subag ahaan baa loo isticmaalaya.
Miyaanu wanaagsanan inuu adhiga idaha iskala joogo oo
Idaha laga shinaysto, idaha
uu tarmo? Miyaanu ku wanaagsanayn?
Idaha waa laga dhigtaa.
Ilaa waxaa loo baahan yahay in noociisoo kale dhalayaa ya marka inaan la qalanno.
Wuu goobay hadda, waa weynaaday, dadii buu dhaafay.
Oo waanu fuuli karin.
Waqtigii u dhaafay iminka idaa lagu diray sumalka.
Idaa lagu darayo waa 5 jir, waa cuslaaday.
Haye.
Marka hadda waa la qalayaa hilibkiisa.
Xaafadda Hodan laga keenay gabadhii lahayd jikuhu ku dhuftay waxaa 1,400,000 oo lacagana saaka way siisay.
1,800,000 lagu iibsan, 1,400,000.
1,400,000.
1,400,000 bay siisatay. Anigoo Maxamed Falaax, Maxamed Moota iyo Aadan Siciid Nuur oo safarka igu helinayey ayaa idin leh waa mahadsantihin.